Waxaa shalay duqeyn lagu dilay Sheekh Yuusuf Salaama oo ahaa daaciga masaajidka Al Aqsa, kaasoo ku geeriyooda weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen gurigiisa oo ku yaalay xerada Almagaasi ee ku taala bartamaha marinka Gaza. Waxa uu mar soo noqday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Falastiiniyiinta. Wakaalada wararka Falastiiniyiinta ee Waafa ayaa ku warantay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen guriga Sheekh Yuusuf Salaama, taas oo sababtay geeridiisa. Waxaa kaloo weerarka dhaawac kasoo gaaray tiro ka mid ah qoyskiisa. Waxay intaa ku dartay wakaaladu in sidoo kale tiro shacab Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen duqeynta. Sheekh Yuusuf Salaama waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Almagaasi sanadii 1964-tii. Qoyskiisu waxa ay kasoo jeedaan magaalada Falastiin ee Beytim. Sheekh Yuusuf Salaama wuxuu ahaa nin aqoon durugsan u leh diinta Islaamka, isaga oo shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay aas-aaska diinta iyo fiqiga, halka tan labaad uu ka diyaariyey arrimaha Islaamka. Sheekh Yuusuf Salaama ayaa shahaadada saddexaad ku qaatay arrimaha Islaamka iyo saameynta ay ku leedahay Falastiin. Sheekha ayaa soo qabtay xilal dhowr ah oo ay ku jireen wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Falastiin, xoghayaha golaha tacliinta ee macadka Al Asra ee Gaza. Waxaa kale oo bara sare ka ahaa jaamacadda Al Asra ee Gaza. Wuxuu lahaa qoraalo inta badan uu kaga hadlayo isku duubnida bulshada Islaamka iyo saameynta ay ku leedahay Falastiin. Sheekh Salaama wuxuu ahaa nin caan ka ah masaajidka Al Aqsa oo ka mid ah goobaha sida weyn looga qadariyo Islaamka ee ku yaala bariga Qudus. Masaajidka Al Aqsa waxaa maalmahan ka taagnaa xiisad iyo isku dhacyo u dhexeeya dadka u cibaado tegaya masaajidka barakeysan iyo ciidamada Israa'iil, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Al Aqsa waa magaca qeybta sare ee qalinka ah, wuxuuna masaajidku ku yaalaa dhul ka kooban 35 hektar. Muslimiintu waxay u yaqaanaan Baytul Maqdis. Waxaa sidoo kale hay-adda dhaqanka ee Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay goob dhaqan iyo hiddo leh oo muhiim ah. Goobta uu masaajidku ku yaala ee magaalada Qudus waa meesha ugu murunka dheer caalamka tan iyo sanadii 1967-dii, xilligaasi oo Israa'iil qabsatay bariga Qudus oo ay ka mid aheeday qeybaha qadiimiga ah ee magaalada. Balse khilaafka ka taagan goobtan barakaysan ayaa muddo dheer soo jiray, xitaa ka hor inta aan la aas-aasin Israa'iil. Sanadii 1974-tii Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar lagu kala goynayo Falastiin oo markaasi hoos imaanaya gumaystihii Ingiriiska. Qorshahan ayaa soo jeediyey in Falastiin labada laga dhigo oo kala ah Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa la siiyey 55%, halka Falastiiniyiinta la siiyey 45%. Magaalada Qudus oo ah goobta uu ku yaala masaajidka barakaysan ee Al Aqsa waxaa gacanta ku haya beesha caalamka, waxaana maamulaysa Qaramada Midoobay. Waxaa meeqaamkaas loo siiyey muhiimadda diimeed ee ay leedahay magaaladani. Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.